Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay haweeneydii basaasadda ahayd ee ka dambeysay dilkii hogaamiyihii iyo dagaalyahankii reer Falastiin ee Cali Xasan Salaamah, kaasoo ka mid ahaa raggii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Munich ee waddanka Jarmalka oo lagu dilay 11 cayaaryahan oo Israa'iiliyiin ah. Haweeneydan sirta ah ee aadka u dhagarta badan waxay la shaqaynaysay sirdoonka Mucsaad, mana aysan ka soo jeedin Israa'iil. Ayada ayaana dilka si dhab ah oo rasmi ah u fulisay xilli Cali Xasan Salaama uu ku sugnaa waddan Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe. Arrinta la yaab kale ayaana ah sida haweeneydan ay isku qarisay, taagtikooyinka ay isticmaashay si ay ugu dhawaato, fursadna ay ugu hesho hogaamiyihii Israa'iil ay ugu doonista badneed ee Cali Xasan Salaamah. Inta aan sheekadan ku guda jirnana, waxaa lagaa doonayaa inaad si dhow ula socoto tillaabo kasta. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad ka mid noqotid asxaabteeda sharafta badan. Mahadsanid. Sanadkii 1972-dii magaalada Munich ee waddanka Jarmalka waxaa ka dhacay weerar aan caadi ahayn oo loo soo abaabulay si xirfad sare leh, kaasoo lagu beegsaday hostel ama meel ay degganaayeen cayaaryahano Israa'iiliyiin ah oo halkaasi uga qayb galayay tartanka ciyaaraha Olombikada. Waxaana halkaasi lagu dilay 11 cayaaryahan oo Israa'iiliyiin ah. Weerarkaas oo ahaa mid uu dhiig badan ku daatay ayaa waxaa loogu magacdaray Sebtembartii Madoobeed. Waxaana weerarkaasi ka dambeeyey oo fulintiisa lahaa dagaalyahano reer Falastiin ah oo markaasi ka mid ahaa raggii iska caabinayay gumaystaha Israa'iil. Maadaama Falastiin iyo Israa'iil uu ka dhexeeyey dagaal toos ahna, waxay Falastiiniyiintu Israa'iil ku beegsanayeen meel kasta oo ay jaanis uga heli karaan. Weerarkaas kadibna Israa'iil waxay go'aan ku gaartay inay samayn doonto waxay ugu yeertay argosi, taasoo ahayd inay nafta dhaafin doonto oo mid mid ay ugaarsato dhammaan dadkii Falastiiniyiinta ah ee ka dambeeyey weerarka lagu qaaday ciyaaryahanadooda laguna laayay gudaha waddanka Jarmalka. Cali Xasan Salaamana Israa'iil waxay u aqoonsatay ama xilligaas ay u arkaysay qofka sida dhabtaa uga dambeeyey weerarkaas oo lahaa fikradda iyo in cayaaryahanadaasi lagu beegsado gudaha magaalada Munich. Waxayna ugu yeeri jireen cadowga lambarka koowaad, waxayna markaasi ka dhigteen targetkooda ama bartilmaameedkooda ugu muhiimsan oo ay qasabka tahay in la qaarijiyo, ayadoo la isticmaalayo sirdoon si looga hortago halistiisa kale ee dib ka imaan karta. Si Israa'iil uga aargoosato dhammaan dadkii ka dambeeyey weerarkaas oo Xasan Salaama ugu muhiimsan yahay, waxa ay bilaabeen weerar sirdoon oo qarsoodi ah oo ay ugu magac dareen The Wrath of God. Markii ay muddo 7 sano ah ku daba jireen ninka ay aadka u raadinayaan ee Cali Xasan Salaamah, ayay 22-kii bishii Janaayo sanadkii 1979-kii waxa ay Cali Xasan Salaama nolosha ku dhaafiyeen oo ay ku dileen qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaana qaraxaasi ka dambeysay haweeney basaasad ah oo u dhalatay waddanka Ingiriiska, magaceeduna uu ahaa Penelope. Laakiin kaasi ma uusan ahayn magaceeda saxda ah ee kaliya waxay ku fulinaysay howlgalka loo soo igmaday. Magaceeda dhabta ahna wuxuu ahaa Erika Chambers, waxayna ka tirsaneed oo ay la shaqaynaysay sirdoonka Israel ee Mucsaad. Erika waxa ay ku dhalatay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Aabaheed waxa uu ahaa nin kaxeeya gawaarayaasha tartanka ama isboortiska lagu cayaaro. Hooyadeedna waxay ahayd Yuhuudiyad kasoo badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay jaamacaddeeda ku dhammaysay isla waddanka Ingiriiska ka hor inta aysan aadin oo aysan u duulin halka iyo Israa'iil oo qaybo ka mid waxbarashadeeda ay u aaday. Dabeecad ahaan gabadhan lagu magacaabo Erika Chambers waxay ahayd mid caqli badan, islamarkaana ku hadli karta dhowr luuqadood oo kala duwan sida Ingiriiska, Carabiga, afka Cibraha ee Israa'iil, Faransiiska iyo xitaa Isbaanishka. Sirdoonka Mucsaadna waxay gabadhani u arkeen mid aad iyo aad ugu habboon inay iyaga la shaqayso oo ay u adeegsan karaan inay ku qaarijiyaan dadka ay aadka u raadinayaan ee ku sugan meelaha halista ah, sida hogaamiyihii caanka ahaa ee Yaasir Carafaad oo xilligaasi noolaa iyo ninka ay sheekadeena ku saabsan tahay ee Cali Xasan Salaamah. Markaasna maadaama ay aad u raadinayeen Cali Xasan Salaamah oo ay ku tuhmayeen inuu ka mid ahaa dadkii dejiyey weerarkii lagu dilay 11-kooda cayaaryahan, waxay Erika Chambers ugu tala galeen in isaga oo kaliya ay dilkiisa u isticmaalaan. Haddaba gabadhii u dhalatay waddanka Ingiriiska waxay sidaasi ku noqotay basaasad ka tirsan sirdoonka Mucsaad. Waxaa laga bedelay magaceedii ahaa Erika Chambers ee ay kala timid waddanka Ingiriiska, waxaana markaasi kadib loo bixiyey Penelope oo ah magaceeda cusub ee been abuurka ah oo ay howlgalka ku fuli doonto. Sidoo kale waxaa laga bedelay dukumentiyadii dhalashadii iyo dhammaan sharciyadii ay wadatay, waxaana loo sameeyey kuwo been abuur ah si looga dhigo qof aysan ahayn oo wax tuhun ah aan looga qabin. Waxaa loo soo jeediyey ama lagu amray inay safarro u gasho wadamo ka mid a Yurub si ay u saantirato, kadibna ay u duusho waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, halkaas oo uu ku sugan yahay ninka la doonayo in dilkiisa ay fuliso ee Cali Xasan Salaamah. Wareeg dheer kadibna waxa ay kasoo degtay magaalada Bayruut ayadoo iska soo dhigtay qof kale oo magac kala wadata, waxayna bedeshay dhammaan dabeecadaheedii oo waxa ay samaysatay kuwo cusub, iyadoo iska dhigaysa gabar caadi ah oo shaqadoon ah oo magaaladani usoo guurtay. Penelope waxa ay degtay guri ku yaala meel u dhow Hoyga uu Cali Xasan Salaama ka deganaa magaalada Bayruut. Waxayna iska soo dhigtay oo isku muujinaysa inay tahay gabar jecel artiska iyo sidoo kale inay bisadaha xanaanayso. Waxayna sawirro artist iyo farshaxan ah ku samayn jirtay waddada hormarta gurigeeda. Ujeedkeeduna waxa uu ahaa inay xog rasmi ah ka hesho Cali Xasan Salaamah xilliyada uu soo baxo, marka uu guriga ka baxo, nuuca gaariyaasha uu wato iyo ciidanka la socda. Adiga xog kasta oo looga baahan yahay ayay aruurinaysay, oo waxay soo fariisan jirtay gurigeeda hoostiisa iyadoo isaga oo kaliya isha ku haysa. Waxaana iyada la socday oo kor kala socday 14 xubnood oo ka tirsan sirdoonka Mossad oo u fududaynaya waxyaabaha kale oo ay u baahato. Waxayna iyadoo u xil saareed ama waajibkeeda u ahaa laba shaqo oo aad iyo aad muhiim u ah. Mid waa ta aan kuusoo sheegay oo ah inay soo ogaato dhammaan dhaqdhaqaaqa Cali Xasan Salaama iyo xogtiisa. Midda labaad oo ah ta ugu daran uguna cabsida badan waa ay noo soo socotaa. Haddaba sidee ayay rabaan sirdoonka Israel inay u fuliyaan dilka Cali Xasan Salaama iyagoo isticmaalaya gabadhan lagu magacaabo Erika Chambers ee magaceeda been abuurka uu yahay Penelope? Maadaama la bartay xilliyada uu gurigiisa ka soo baxo iyo marka uu ku laabto iyo xitaa kolonyadiisa gawaarida nuuca ay yihiin iyo xogtiisa oo fuul ah, oo gabadhan basaasada ah ee waddada fadhisa ay si maalinlaha ugu gudbinayso sirdoonka Israel xogtiisa, waxaa la go'aansaday in ninkaani lagu dilo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsado gawaaridiisa kolonyada ah markii ay marayaan waddadan lagu soo sahmiyey ee gabadhan basaasada ahi ay u fadhiisan jirtay. Waxaana loo isticmaalay ninkan dilkiisa gaari guduudan oo noociisu u yahay Volkswagen oo ay soo saarto shirkad laga leeyahay waddanka Jarmalka, oo ah kii lagu dilay 11-kooda cayaaryahan xilli ay ka qayb galayeen cayaar Olympic ah ee halkaasi ka dhacaysay. Hadda ayaana kuu sheegi karaa shaqada labaad ee haweeneyda basaasada ahi ay u xil saarneed, waana in loo doortay oo ayada loo xil saartay inay noqoto qofka taabanaya batanka ama rimuudka qaraxa laga ridayo ee lagu beegsanayo kolonyada gawaarida ah ee uu la socdo Cali Xasan Salaama. Gurigeedu waxa uu ku yaalay waddada ay maraan maalin kasta gawaarida Cali Xasan Salaama. Marka ay balakoonkeeda fadhisana waxay u arkaysaa si toos ah wax walba oo laamiga ka dhacaya. Maalintii la doonayay in la qaarijiyo Cali Xasan Salaama iyadoo la isticmaalayo gaari guduudan oo waxyaabo qarxa ay ka buuxaan, loona xil saaro inay batanka qaraxa taabato basaasadan u dhalatay waddanka Ingiriiska ee la shaqaynaysa sirdoonka Israel ee Penelope, magaalada Bayruut waxay isaga jirtay xaalad caadi ah. Dadku waxa ay kala wateen shaqooyinkooda, qaarkood waxay usoo baxeen ganacsiyo, kuwo waa ay safrayaan oo magaalada ayay ka baxayaan. Taariikhduna waa 22-ka bisha Janawari, sanadkuna waa 1979-kii, xilli galab ah, saacadduna ay marayso 3:35 ama 9 saac 35 daqiiqo sidaad u taqaanid. Waxaa waddadii hormartay guriga ay deganeed haweeneyda basaasada ah ee Penelope soo hormaraya kolonyadii gawaarida ee Cali Xasan Salaamah. Isla waddadaasna waxaa ku diyaarsan gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa. Batanka ama rimuudka laga qarxinayana waxaa gacanta ku haysa Penelope oo fadhisa balakoonka gurigeeda si ay gaarigaasi u qarxiso xilliga ay agtiisa ku beegan yihiin kolonyada sida Cali Xasan Salaamah. Sidii ayayna gaariga ku qarxisay, waxaana halkaasi ku dhintay Cali Xasan Salaamah iyo dhammaan dadkii la socday. Waxaana marka hore soo gaaray dhaawac aad u daran oo waxaa loola cararay isbitaal, laakiin wax yar kadibba nafta ayaa ka baxday oo waa uu dhintay. Intaa kadibna magaalada Bayruut waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo waxaa waddadii kusoo xoomay dhammaan dadkii halkaasi deganaa. Waxaana ka mid ahaa dadkii isku soo baxyadaas kasoo qayb galay hogaamiyihii weynaa ee reer Falastiin, Yaasir Carafaad. Haweeneydii basaasada ahayd ee magaceeda been abuurka ah uu ahaa Penelope, laakiin magaceeda rasmiga ah uu ahay Erika Chambers, wax yar kadibba waa ay ka duushay magaalada Bayruut oo waxay ku laabatay halkaas iyo Israa'il. Waxaana samata bixinaya sirdoonka Mossad oo iyaga ay u adeegaysay, basaasadna ay u ahayd. Markaas ayaana dad ugu wardambeysay oo lama arkin taariikhdeeda meel dambe oo ay ka baxday. Waxaana iska muuqata in mar labaad la bedelay nolosheeda oo dhan oo loo sameeyey magacyo kale iyo sidoo kale sharciyo kale. Waayahay saaxiibayaal, halka ayay noogu eg tahay sheekada haweeneyda basaasada ah ee u dhalatay waddanka Ingiriiska lana shaqaynaysay sirdoonka Israel ee Mossad. Haddii aad sheekooyinka noocan ay xiisaynaysaanna, waxaad ku muujin kartaa inaad like saarto muuqaalkan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw oo ka mid noqo asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafta badan.